Alxamdu lilah, الثناء lilah, والصلاة والسلام calى rasuuli allah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan isku dardaarmaynaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala laba qodob. Qodobka koobaad waa nasaa'ix lisaa'im, qofka sooman nasaa'ix aan u jeedinayno insha Allahu tacaala. Labo, soonka iyo sunantiisa oo aan isku baraarujinayno. Nasiixada koobaad: idaa sumta faltakun niyatuka wajha Allahi waaddaar alaakhira. Markaad soomayso, waxa ugu horeeya oo lagaga baahan yahay waxay tahay inay niyadaada Alla dartii aada u sameynayso tabaaraka wa tacaala. Haddii aada af xiratay, waa inaad u af xirato Alla dartii. Camal walba oo la sameynayana taasaa asaasi u ah. As-aaska ugu hore waa inuu qofka Ilaahay dartii u sameeyo tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii qiimaha badnaa ee kutubta markii la qoraya inta badan lagu bilowdo waa taqaanaan: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxay uun qiimo ku leedahay oo lagu ictibaarinayaa niyadda. Hadday niyaddaada wanaagsan tahay, camalkaaga wuxuu noqonayaa maqbuula cinda Allah. Amaa niyaddaada haddaadan meesha ku haynin ood camalka iska samaynaysa keli ah, wax faa'iido ah oo ay kusoo kordhinayso ma jirto. Marka ugu horeyso waxaa lagaga baahan yahay inaad niyaddaada aada wanaajiso, Ilaahay dartiina aada u soonto tabaaraka wa tacaala. Meesha waxaa ka baxayso inaad u afxirato caado. Dadka kale way soomaan, saaxiibkay uu sooman yahay, gurigeen oo dhan waa laga wada sooman yahay, ee ani soon la-aan maxaa idhigi? Taa ma loo baahno. Soonkan Ilaahay baa adiga si khaas ah kugu waajib yeelay. Waa inaad og tahay marka inuu Alla kugu farad yeelay tabaaraka wa tacaala, niyadaadana aada Alla ku xirto jala wacalaa. Niyaddana waxaad afka ka hadlaysa ma ahee, waa wax qalbiga aada u qasdayso oo Ilaahay dartii aad ku xiran tahay tabaaraka wa tacaala. Marka niyaddaada samee sidaas, ajir gurubsina Alla ka rajay tabaaraka wa tacaala. Daalkan aad daalayso iyo kuleelkan iyo gaajadan waxaad ku xisaabtamayso waa inuu jiro oo ah Ilaahay baan ajir ka rajaynaya inuu ajir fara badan iga siiyo tabaaraka wa tacaala. Marka adi camalkaaga meel daran ciyaar ciyaar ha iskaga dhuminin, ciyaar ciyaarna ha iskaga soomin, ee ku xisaabtan inaad ajir Alla hortiisa ka heli doonto tabaaraka wa tacaala. Labo, ixfad sawmaka min azuuri wallagwi waalfaxsh. Soonkaaga waxaad ka ilaalisaa hadalka beenta ah, hadalka iska hadalka un ah ee lagwiga ah, hadalka xun ee qaabka daran ka ilaali. Waxaasib nafsaka calaa acmaali jawaarixik, kulana xisaabta naftaada jawaarixdaada iyo acmaasha aad samaynayso. Bimacnaa soonkaaga ilaasho, hadalkaaga ilaali, waxa aad samaynayso ilaasho. Maxaa yeelay dad badan baa jiro af xiran, gaajeysan, ooman, haddana soonkooda uusan waxba ka jirin, soonkooda uu ajir la-aan yahay. Dad badanoo saasaa jiro. Nebi llaahi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi xaajatan fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Alla wax danuu ka leeyahay male addoonkaas inuu ka tago cuntadiisii iyo cabitaankiisii, hadduusanba ka tegaynin hadalka xunoo beenta ah uu ku hadlayo iyo ku camalfalkiisa, hadduuna ka tegaynin oo uu soonkiisa ilaashanaynin oo beenta iyo barabagaandhada afkiisa kaga soo dhacda uu iska samaynayo, xumaantii kale iyo fuxshiga kale uu ku dhaqaaqayo, haddana uu leeyahay waan soomanahay, Ilaahay wax danuu ka leeyahay male. Maxaa yeele Ilaahay baa ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala inaad afxirato, inaad soonto. Wax allaale wixii lagaa reebayna waa inaad ka reebtoonaato ood ka fogaato. Bilmathal, qofka yidhaahdoo kale waan soomanahay, dadkaa soomeyn, salaadna ma tukanayo, masjidkana ma imaanayo, bes ah waan soomanayo ku leeyahay. Ninka ama soom baa wuxuu soomay waa iska ciyaar ciyaar weeyaan. May, qofka waxaa loo baahan yahay amarka Ilaahay inuu si dhab ah inuu u wada qaato.
Laakiin qayb baan ka tegey amarka Ilaahay, qaybna waan samayn, waan af xirnaan, waan soomanaan, dadkana waan cayn, dadkana waan la dagaalami, dadkana waan dili, ma loo baahno. Ilaahay baad adeecday, addoon wanaagsan oo qiimo badan oo rabbigii ka amar qaatay oo soomay baa tahay. Wax allaale wuxuu rabbi kaa reebayeyna waa inaad ka fogaato ood ka dheeraato. Xadiid kaleo Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk can ilkadibi walmaxaarim. Marka aad sooman tahay, afkaaga, maqalkaaga ha soomanaado, araggaaga ha soomanaado, afkaagana ha soomanaado. Macnaa araggaada waxun ha ku fiirsanin. Waan soomanahay, gabdhaha qaqaawana meelaha waan fiirsan, teleefonkeyga waan soo bixin, maanta o dhan guriga waan jiifaa, internetka waa u furan, waxyaabihii qaqaawanaa oo xataa markuu soomanayn xataa aan u banaaneen ayuu iska fiirsanaya. Waa khatar weeyaan, ya khatar weeyaan, soonkaaga khatar weyn buu ku sugan yahay. Marka waa in maqalkaaga inaad ilaaliso weeyaan, wax walba oo xun waa inaad ka celiso, khaasatan marka aad sooman tahay. Carabkaaga waa inaadan kaga hadlin wax walba oo xun, ya ood carabkaaga celiso. Araggaaga waa inaad ilaaliso waxyaabaha maxaarimta ah oo Ilaahay kaa xarimay inaadan firfiirinin, ya inaadan firfiirinin si uu soonkaaga kugu hagaago. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, adigoo sooman haddii uu qof kula dagaalamo mise ku caayo, looma baahno inaad u jawaabto, looma baahno inaad la dagaalanto. Low sabaka axadu aw khaasamak falaa tarudda calayh ila bikalima inii saa'im. Qof hadduu kula dagaalamo oo uu ku caayo oo uu doono inuu kugu xadgudbo, adiga ha u jawaabin. Waxaa un ku jawaabtaa: aniga waan soomanahay, ya aniga waa un soomanahay, ku jawaab. Waa ka Nabiy llahi Maxamed calayhi الsalaatu wassalaam waa kale: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'im. Qof hadduu kula dagaalamo mise ku caayo mise uu rabo inuu kugu xadgudbo, adiga ha u falcelin, falcelin ha samayn, oo waxaad dhahdaa: waan soomanahay, waan soomanahay, waan soomanahay dheh. Ya iyadoo waktiyada kaleba xataa aan loo baahnayn, qofka markuu kugu xadgudbo mise ku caayo mise wax uu kugu sameeyo, inaadan ku xadgudbin. Maxaa yeele diinteena Islaamka waa diin dadka wanaagga iyo sharafta amrayso, ya laakiin dadka hadday noqdaan un ninkii wax ku dhahoba ku dheh adigana, ninkii wax kugu sameeyaba ku samee, haddee bulshadii dhibaato badan baa dhexdooda imaanayso. Marka iyadoo marka horeba aan bannaanayn oo loo baahan yahay qofka inuu noqdo qof muxuu ahaye haddii wax loo geysto iska sabra, iska dulqaata, alla dartii wax u dhaafa, haddana markii la sooman yahay waxaa loo baahan yahay in laisqabto. Ya hadduu qof kula dagaalamo waa difaac, difaac ka weyn ma jirto. War waan soomanahay, nin banaanka iga mar, siduu doono qofka kuu raraadsada, adiga waxaa ku dhahdaa un ee waan soomanahay. Sidaasuuna leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi الsalaatu wassalaam. Waxaad ka fogaataa, ibtacid can ilkhisaam, dooda badan ka fogaaw, khaasatan marka aad sooman tahay. Dad waxaa jira iska dood jecel, maantao dhan inay doodaan oo la doodo oo la hadlo oo maanta dhan hadal aan weyneyn in maanta dhan isku celceliyo. Doodaa badan diinta ma jeclo, diinta kuma fiicno. Ya dad waxaad moodaa waxaa jira afkooda Ilaahay u sameeyey inay doodaan, erey walbo iyo hadal walbo intaasoo comment buu ka bixinaya, intaasoo hadallo badan buu raba inuu ka dhaliyo. Dadkaa ma ficno, dooda badan asalba ma ficno, ya dooda badan asalba ma ficno. Marka qofku wain kaana yowma sawmi axadikum falaa yarfud walaa yaskhub. Nebi Maxamed alayh salaam wuxuu leeyahay qofkiin markuu sooman yahay yuusan ku hadlin hadalla faaxisho ah, yuusan iskana dhawaaqin oo iska qalqaylin. Ya dad baa markay doodayaan iska qalqayliya oo maantana mubuuqa. Looma baahna marka bishan qiimaha badan adiga oo sooman inaad iska buubuuqdo, inaad dad la dagaalanto, inaad hadalla xunxun ku hadasho, waxaasoo dhan waa inaad iska xirto. Marka waa nasaaixdaas ku saabsan qofka sooman. Qodobka xiga aan kusoo gabagabaynayna wuxuu yahay sunan sawm, soonka sunantiisa, yani sunantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray. Annaga waxaana la faray inaan nebigeena ku dayanno, soo maha, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inaan ku dayanno oo sunnadiisii qaadanno. Sunan markaa soonka uu leeyahay baa jirto. Waxaa kow ka ah Asuxuur, ya in la suxuurto. Nabiy llaahi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam ku saliya sala allahu calayhi wasalam, tasaxaruu faina fi suxuuri baraka. War suxuurtuu yihi Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam, maxaa yeelay suxuurta oo la suxuurto waxaa ku jirto barake ayaa ku jirto, ya barake ayaa ku jirto. Dadka qaarkiin laga yaabaa inay isdhahaan, suxuur maxaa loo suxuuranayaa? Soo cunto ma aha. Ani gaajo ima qabanaysa haddaan amin hore wax cunoo casheeyo, haddii gaajo ima qabanaysa waxaan kasoo toosiya maba jirtaba. Inay dadka qaarkii saa isdhahaan waa laga yaabaa, laakiin waxaa ogaataa inay baraka ku jirto. Nebigaana ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu soo kaco oo uu barakada raadiyo waa loo baahan yahay. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ku leeyahay, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaab aklat saxr. Annaga waxaa noo dhexeeya annaga iyo ahlu kitaabka soonkooda. Ya ahlu kitaabka ma taqaanaan yayihin? Alyahuudu waannasaara. Yahuudda iyo nasaarada kuwaasaa la yihahda ahlulkitaab. Farqiga noo dhexeeya soonkooda iyo soonkeenna wuxuu yahay in la cuno suxuurta, ya in la cuno suxuurta. Marka inaan kaga duwanaano oan khilaafno ahlu kitaabka waa loo baahan yahay. Khaalifu lyahuuda waannasaara, yahuudda iyo nasaarada khilaafa ayuuna leeyahay suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka in la suxuurto ayuu nebigeena nagu dhiirigelinayaa. Waakii xadiid kale uu ku leeyahay, aklatu baraka falaa tadacuuh walow an yajraca axadukum jurcata min maa. Wuxuu ley nabig alay sl slam, yuusan ka tegin axadkiin inuu suxuurto, xataa hadduusan wax kala helaynin, inuu intuu soo kaco kabasho biyoah inuu kabado xataa ha noqoteen. Xataa hadduusan haysanin wuxuu ku suxuurto, intuu soo kaco inuu kabashooyin biyo ah inuu kabado xataa hadduu samaynaya ha sameeyo dhahay. Maxaa yeelay faina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan oo u ducaynayaan dadka suxuuranayo. Ya dadka meesha iskugu imaaday oo suxuuranayo, wax la cunayo, la cabayo, barakadii Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay baa, Ilaahay malaa'igtiisii baa muxuu ahay ku sallinayo. Ya marka waa fadli, waa khayr iyo dheeraad weeyaan runtii. Marka in laga faa'iidaysto oo aanan la dhihin aniga gaajo ima qabatee ma soo kacayo inaan la dhihin, waayo waa in la soo kaco oo la suxuurto weeyaan. Barakadaas iyo ajirkaas ayaa Ilahay agtiisa laga helaya tabaaraka wa tacaala. Laba waxaa ka mid ah, midda kale waxaa ku jirta, qofka markuu suxuurto maalintaa soonkaaga wuu ku macaanaanaya, gaajo fara badan durbo kuma qabanayso. Laakiin haddaadan suxuuranin oo adigoo baahan aad ku soonto, laga yaaba inay maalintaa gaajo badan ku qabato, calooshaadana aad xamili weydo. Ya marka adigoo calooshaada wax kuu gelayo, adigoo barako ku helayso, adiga oo malaa'igta iyo Alle ay kugu salinayaan, dheef intaa ka badan ood raadinaysa maxay tahay? Marka waa aad bay u fara badan tahay, waa inaadan ka tegin ood maaragtay ku dadaasho. Labo, sunanta waxaa ka mid ah tacjiilu lfitr, inaad dedejiso afurka. Ya afurka in la dedejiyo, markay qoraxda saa u dhacdo isla markaaba waa in muxuu ahaye la afuro. Ya laa yazaalu الnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadka kama zuulayaan buu leeyahay subanaha calayhi الsalaatu wasalaam khayr inta ay ka dedejinayaan afurka. Ya suxuurtana in la dib dhigo, salaada loo soo dhoweeyo ayaa sunno ah. Afurkana in la dedejiyo, marka sidaa loo aadaamaba, sidaa qorax markay u dhacdaba in muxuu ahaye la afuro ayaa laiskugu talagalay. Ya laga yaaba dad inay dhahaan, maanta dhan baan soo soomanayne, maxaan ka degdegaynaa? Salaadda aan tukanno, markaan tukanno kadib aan cuntaynaynaa. Ya dad saa u fikraya ayaa jirto, laakiin sax ma aha. Sida saxsan waxay tahay markay qoraxda saa u dhacdo intaan la tukaninba waa inaad afurto ood ma aragtay biyo iyo wuxuu Ilahay kugu talagalay timir ah inaad cunto. Waxaa kaloo ka mid ah sunanta an yaftura calaa rutab, inuu qofka ku afuro rutab, timirta teeda jilicsan oo qoyan ayaa la yidhaahdaa. Lixadiid kaana rasuulu allahi sal slam yuftiru calaa rutabaat qabla an yusalli. Nebigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inta uusan tukanin ka hore wuxuu cuni jiray rudabooyin, timirta teeda qoyan ayuu cuni jiray calayhi الsalaatu wasalaam. Fain lam takun rutabaat facalaa tamaraat. Hadduusan helaynin timirta teedaa jijilicsan ee qoyan, wuxuu cuni jiray timrooyin, timir ayuu cuni jiray caadi ah.
Fain lam takun xasaa xasawaatin min maa. Hadduusan helaynin markaa, ila waa macquul inaad marna timir hesho, marna aada weydo. Marka hore waxaa laga soo bilaabay timirta tayada jilicsan ee ma aragtay cudur cudunka ee markaa soo baxday waa laga soo bilaabay. Kadib qofka hadduu waayo, annaga kale hadda inta badan maba helnaba, timir caadi un baa noola keenaa, soo ma? Taa aan haysanaan cunaynaa oon ku bilaabayna. Haddii la waayaba timir, haddee waajib ma aha, wuxuu cabayaa qofka biyo, kabashooyin biyo ah ayuu kabanayaa. Haddee dhakhaatiirta markay fiiriyeen oo barbaareenna, xikmooyin fara badan baa ku jirto. Calooshii maanta dhan soo gaajaysneed oo eberka ahayd, haddaad ugaali iyo boosho iyo muxuu ahaye baasta aad ka horgeyso, caloosha laga yaabaa inay caafimaad darro aad meesha ka qaado, xanuunaa laga yaabaa inay kugu kacdo. Ya marka caloosha marka hore waa in la yardejiyo. Timirta isla markaaba waxay soo celinaysaa sokortii iyo wixii bay soo celinaysaa. Ya markay caloosha wixii la qabsato, biyo aad cabto, kadib wixii kale aad cunto ayaa lagugu talagalay. Laakiin gaajo ay haysa saad usoo ordayso digsigii iyo cuntadii diyaarsaneed un haddaad dejiso, laga yaaba inay caafimaad darra meesha ay kaaga imaato. Waa ka suubanaha iyo diinteenna sida ay noo hagaysa. Fiir walaalayaal, ya waxaa lagu leeyahay markaad afurayso, timirta teedaa jilicsan baa ugu fiican, ugu qiimo badana, ku bilow. Haddaad haysanin timir caadi iska cun. Haddaad heli karin, soo ma aha, biyaha caloosha qallalan, biyaha inta badan in lagu bilaabo ayadana dhakhaatiirta aad bay dadka u dhiirigeliyaan. Ya welida waxaa lagu leeyahay aroortii markaad soo kacdo, intaadan cunto kale iyo canjeere iyo aad ku bilaabin, waxa ugu horeeyo ood ku bilaabaysa ha noqoto biyo inaad cabto. Ya calooshii baa kala degayso, muxuu ahaaye, shaqadii caloosha ay waday si fiican bay u bilaabanaysaa. Kadib baa markii aad cuntadii cunto si fiican bay kuu gelaysaa. Marka sidaas ayaa loo baahan yahy in lagu afuro, imaa rudab haddaad haysanin timirooyin, haddaad heli karinna inaad muxuu ahaye biyo aad ku bilowdo, kadib wuxuu Ilaahay kuu qadarood cuni karto aada cunto. Waxaa kaloo sunanta ka mid ah an yadcuu cinda fitri, qofka markii uu afurayo inuu ducaysto. Waxayna ka mid tahay waqtiyada ducada la aqbalo, markii la afuri rabo oo afurkii uu ka hor yaallo, welina aan la aadaamino la gaarin waqtigii, inuu qofka ducaysto. Ducooyinka aad baa loo aqbalaa. Midda kale, maanta dhan qofka tacbaan buu ahaa, uu soo soomanaa. Addoonkana markuu Ilaahay isku bihinbihiyo oo Alla uu isku dhigo tabaaraka wa tacaala, mar allaale markuu daciifsan yahay ayuu qofka ducadiisa kaga aqbalid badan yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa aragteen qofka saa'imka ah, ya ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka saa'imka ah waa la aqbalaa. Qofka muxuu ahaye safarka ku jiro oo dhibaatada haysato, basaasanoo booraysan, ducadiisana waa la aqbalaa. Mar allaale markuu qofka addoonka Ilaahay isku bihinbiyo tabaaraka wa tacaala oo uu dhulka isdhigo, Alla uu si muxuu aha daacadnimo ah Alla wax u weydiisa tabaaraka wa tacaala, Alla wuu siinaya. Marka qofka marka uu afurayo waa markuu tabaalaysan yahay oo dhibaato badan buu soo maray, afurkii baa usoo dhow. Haddii uu ducaysto, ducadiisa Alla waa aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Nebigana calayhi الsalaatu wasalaam waa kale: halaathu dacawaatin laa turad, saddex ducooyin lama celiyo. Saddex mar qofka markuu ducaysanayo Alla ma celinayo tabaaraka wa tacaala. Dacwat alwaalidi liwaladi, waalidka waladkiisa dacwada uu u ducaynayo lama soo celiyo, Alla waa aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale qofka soomanna Alla wuxuu weydiisa wuu siinaya jala wacala. Sidoo kale wadacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah ee safarta ku jirana dacwadiisa iyo gacmo hoorsigiisa Alla uu baryaya tabaaraka wa tacaala, Alla waa uu ka aqbalaya. Marka ducadana markii la sooman yahay in aada loo badiyo waa loo baahan yahy walaalayaal. Adduunyada inta aan joogno waa in yar, camal iyo shaqaa noola dhiibay. Shaqadii noola dhiibay laga yaabaa sidii ugu quruxda badneed oo Alla raalli ka ahaa inaana u gadanaynin. Waa inaan Ilaahay ka barina in badan inuu Allah daacada iyo cibaadooyinka noo macaaneeyo. Waa inaan Ilaahay ka barina tabaaraka wa tacaala in badan inuu khaatumada noo suubiyo, inuu diinta Islaamka nagu dilo. Waa inaan Ilaahay in badan ka barina tabaaraka wa tacaala. Shaki kuma jiro inaan dhimanayno, shaki kuma jiro inay geeri noo imaanayso. Waa inaanan isku hallaynin acmaashan yaryar oo hadda annaga aan samaynayno, salaadan iyo soonkan. Haisdhihin weligaa ninka ugu fiican baata, weligaa haisdhihin. Waa inaan Ilaahay in badan ka barinna inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, inuu Alle diinta nagu sugo. Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo taqaaneen xaalkiisa, Alla karaameeye tabaaraka wa tacaala, ayaa in badan Alla wuxuu weydiisan jiray inuu Rabbi diinta ku sugo tabaaraka wa tacaala. Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Quluubta Rabbiga gedgediyow, Allow qalbigayga diintaada ku sug ayuu suubanaha calayhi salaatu wasalaam ku celcelin jiray. Marka waa inaan annagana ku celcelinno oon dacwaadka iyo ducooyinka waqtiyada fursada aan haysanno oon soomannahay, waa inaan Ilaahay in badan weydiisanno inuu diintana jeclaysiiyo, diinta annagoo haysanana Rabbi uu nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.